Shirkaygan jiraad waxa uu daaran yahay maalintii dhaweetay kalfidhiga golaha deegaanka lagu dooranayay maayarka. Sidii sharafta leh dimuqraadiyada ay u dhacday ayaa waxaa dhacday in ay xildhibaano aanu wada soconin ka soo celiyeen jawaab adag, xanaaqigna uu keenay ilaa ay darjiiraan. Markaa waxaan leeyahay saaxiibaday oo aanu wada soconay, waxaan leeyahay qalad iyo gef weyn ayaad ka gasheen. Waxa weyn apologize inaad ka bixisaan hadalladiinaad xanafta leh ee tolkii gaadhay. Waxa weeye goluhu wuu isdoortay, waxa weeyaan qoladii waxaan ahay anagu laga badiyey. In fact waxa weeye in hambaliyo ayuun baynu lahayn, waayo waxa weeye waxaa tartamay laba nin oo tola, kii helaa waa kii kale. Ninkan soo baxay wuxuu ka dhashay tolkii idiin hiiliyey ee 95% tolka idinku garab istaagay ee ma garanaysaa muruq iyo maal iyo maskaxba ku bixiyey reerka aad ka soo jeedaan. Waxa weeye taasi abaalkii may ahayn in maanta waxayba ahayd in geebi reer Nuur uu wada raaco dhinaca kale ee iminka guusha helay, laakiin in haddii la helay hambalyadii loo bedelo xanaaq iyo in la iloobo wixii shalay lasoo wada maray. Waxaan leeyahay ninka Maxamed Maxamed Faarax ee laga helay waa saaxiibkay anigu aan la socday, kan helayna waa inadeerkay, kaan raacayna waa inadeerkay, laakiin waxay habeen xiga kan dee imika soo baxay. Haddana waxaan raacay ninka Maxamed Maxamed Faarax. Maxamed Maxamed Faarax wuxuu iloobay afartii qof ee Jibriil ah ee garab istaagay, gebigeeda buu iloobay. Aad baan uga xumahay hadallada xanafta leh ee tolka uu kusoo dhex celiyana maanaan jeclayn, waayo tolku shalayto way iswada raaceen, meelna way wada istaageen. Waxa uu iloobay wixii shalay lasoo wada maray. Waxa weeye wixii maanta laga rabina waxay ahayd annagu haddii aan ka baydhnay inuu yidhahdo war habaydhna aynu wada garab joogsano. War shalay waxaa lahaa waa laga dhex qaadanaya ayay tagnay sheekadu. Maanta waxay noqotay laba nin oo tol ah inay tartamaan, labada tolkuna kolba kii helaa kale inuu hambaliyeeyo ayuunbu ahaa. Sidii shalay laysku kiin garab taagay ha dhaawicina. Waxaana leeyahay Maxamed Maxamed Faarax, siyaasi da'yar baa tahay, mustaqbalkaaga iyayna wax u dhimin ereyada xunxun ee kaaga tegaya tolka. Waayo ereyga tolkaaga tegaya wuxuu ku noqon doonaa background lagu soo tvga inta loo istaago la idhaahdo waxaa noqonaya Caare. Waxaan ka jeclaa Caare ninka sheeganaya inuu wabar sheegta dee, inuu kii adeerkii ahaa wabar shalay baxay inuu kaa ku faano ama kaa ku hanjabo ayaan ka jeclaa. Waxaan leeyahay tolku raalliha ka ahaadaan siyaasiyiinta xanaaqu uu ka soo yeersiyay hadallada.